Hindisay sugaan sare cimrigii markuu helay xambaduu xasuustee. Halla yaab le ma laho hadalkaas sidaa mudan. Hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suugaanta kama hilan, weli waan hor leeyahay. Balse hooyaa iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy waxaad tahay halkii aan ku nastay oo igu horsay qurux kale. Hooyoy waxaad tahay xambadii macaaneed marna aan hilmaamayn. Hooyoy waxaad tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaa difoolatay. Hooyoy waxaad tahay haynta kulul midaan harsan hawsheenna awgeed. Hooyoy waxaad tahay, hooyoy waxaad tahay habeenkii midaan hurdin had iyo jeer eegtoo ii xurtay baraaxada. Hooyoy waxaad tahay tii igu hagoogatay markay hubka ridaayeen hiibiyo jiibkiyo hartankiyo dagaalada, markay dadka huleeleen adi igama haadine, hab intaad isiisaad highwayga ila martay. Hooyoy haddaad jirin ubadkaan hagaagsani halkan sooma gaadheen. Hooyoy waxaad tahay tii hagabtirayso hablo iyo wiilalba hagaajinta jidhkooda mar waliba ku hadlano hanaankooda toosisa. Alla hooyo sharafee, waxaan kuu hibeeya maba heli karayee, halkaad adigu mudan tahay waa hoygii jannade, harihii jannada iyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyo. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.